Maamulka Galmudug State ayaa 11 gaari oo nooca booliska ahi ku wareejiyey maamulada degmooyinka uu ka arrimiyo Galmudug. Warkan waxaa magaalada Cadaado inooga soo diray waryaheena Mubaarak Maxamuud.
Gawaaridan oo gaaraya 11 gaari ayaa dowlad goboleedka Galmudug waxay ku wareejiyeen saraakiil ciidan oo ka kala socotay deegaano iyo degmooyin hoos yimaada maamul goboleedka Galmudug. Magaalooyin ay ka mid yihiin Cadaado, Caabudwaaq, Xeraale, Baxda iyo Galisoor ayaa sidoo kale waxay ka mid ahaayeen magaalooyinka loo qeybshay, sida uu sheegay Cabdi Xuseen Sheikh oo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug.
Baabuur loogu shaqaynayo maamul dowlad goboleedka Galmudug oo ka kooban 11 baabuur oo ka aan siinay deegaamada dowlad goboleedka Galmudug iyo degmooyinka iyo gobollada. Degmooyinkaas waxaa ka mid ah Cadaado, Godin Labe, Baxdo, Caabudwaaq, Balanballe, Dhabad, Xeraale, Dagaari, Saddex Higlo, Bandiiradley iyo Galisoor. Halkaa waa 11 degmo. Waxaan ugu talagalnay inay dalka iyo dadka ay ugu shaqeeyaan, ammaanka deegaankaasna ay ku sugaan, insha Allahu tacaala. Dadka halkaa ka maqan ee degmooyinka ka maqanna waxaan samayn doonnaa, insha Allahu tacaala, mar dhow kuwa ayaga la mid ama ka fiican inaan soo gaarsiinay haddaan la idmo.
Maxamed Xaashi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, oo dhankiisa la hadla warbaahinta ayaa sheegay in cid kasta oo gawaaridan lagu wareejiyo aan looga hari doonin, hase yeeshee lagula xisaabtami doono. Waxauna sidoo kale xusay in gawaaridu intaan oo keliya aysan ku ekeen, balse ay jiraan gawaari kale oo soo socoto lana siin doono magaalooyinka mudan.
Galmudug waxaan ugu talagalnay gaadiidkan in boolisku amniga ku sugo. Saa la socotaanba, boolisku waa qayb ka mid a nabadda deegaanada ama nabadda nolosha qaybteed. Waxaan ugu talagalnay inaad kula dagaalantaan burcadda, inaad kula dagaalantaan dadka amniga kasoo horjeedo, inaad falalka argaxisanimada kula dagaalantaan. Waxaana waaye baabuur walba waxaa loo dhiibi doonaa guddoomiyaha degmada iyo taliyaha booliska, waana lagula xisaabtami doonaa. Nin walbana haddii ogow hadduu hadda lagu dhiibi waa hal baabuur keliya, mas-uuliyadda uga soo baxdo iyo habkaa u ilaaliso iyo habkaa u dhaqaalayso waxay ku xirnaan doontaa mas-uuliyadda dambe iyo aragtida dambe oo lagaa qaadan doono hadduu Ilahay yidhahdo. Marka runtii waxaa loo baahan yahay inaan ka wada shaqeyno sidii amniga deegaanadeenna aan ku sugu lahayn iyo ammaankeenna, taas oo micnaheeda tahay maaragtay mid aan si aad iyo aad ugu baahannahay, mid si aad iyo aad noo qusayso. Waan idinku hambalyeynayaa kasoo qaybgalka xafladdan, waan idinku hambalyeynayaa sida fiican oo hadda aa u shaqaysaan oo hawsha u wadaan. Waxaana rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo in maaragtay si fiican ay u noqon doonto, insha Allah. Baabuurta kaloo noo imaan doontana waxaan siin doonaa magaalooyinka dhiman oo dhan. Waxaa dhiman magaalooyin badan oo ka mid a Galmudug oo runtii mudnaa maanta in gaadiidkan la siiyo, balse aan nasiib u helin cillado jiro awgeed iyo tiradoo yareyd awgeed. Laakiin waxaan ballan qaadaynaa ayagana inaan siin doono haddii Ilaah yidhaahdo sida ugu dhaqsaha badan. Marka runtii waxaa la socotaan horey in ciidanka booliska Soomaaliyeed uu noo siiyey gaadiid aan magaalooyin siinay ka mida Galmudug, ayna haddeer si fiican u shaqeeyaan. Kuwaana insha Allah waxaan rajaynaynaa inay saasoo kale u shaqeeyaan.
Mubaarak Maxamuud Aadan, Somali Cable TV, Cadaado.